ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Mirna Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-iga ii saartid saan u gaarno 9000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, videoganeeto waxaan ku dhaha waa dhiirigelin kumbuleete ah. Yaa waa ka heli doontaa insha Allah. Hooyo waxa waaye oo ku dhiirigelinayso, ku sijaacinayso, oo waxaan ku dhahay kaal arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Istaag, hurdada ka kac, ciyaalka quraac u sameyso, ciyaalkaaga iskoolka ukula dirso. Yaa quraacdaadana ha noqoto canjeero sida dhaqankii caadada. Yaa hooyo Soomaaliyeed oo kaal arag ah oo quraacdeeda tahay canjeero. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaahay asxaabteyda qaaliga, canjeerada macsaradana lagu cuni doonaa. Waa ujeediin macsaro. Yaa maasha Allah, maasha Allah, macsara meesha noo taalaa. Waxaan ku dhahay macsaradeenaan ku cunaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa canjeera si loo kala koreeya loo kala qaadanaa. Waxa waaye ilmaha hadda hurdada kasoo kiciyey, soo rumaystaan dhahay, isa soo diyaariya iskoolkooda. Subaxnimo waay, 12 saaci bar waa. Ujeediin jikada nalka ii shidan, tarmuuska shaah ka shubanooyaa. Yaa hurdada layska qaaqaadaya aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda hadal yaa idinku daalinini. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa idin dhahay canjeeradeenana dubanaynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay quraacda diyaarsanaynaa, hoosha guriga iska qabanaynaa, nadiifsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kahay subaxdii iyo subax wanaagsan Soomaali Maxamed uu yiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa waaye subax wanaagsan Soomaali Maxamed. Waa kana subaxeena, subax kheyr qabo oo caafimaad qabo Allah nooga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Canjeeradeena quruxdeeda ujeediin, macsaradii iyo waxaan ugu shubayaa iyo saliid, iyo saliid macsaro iyo malab yaa ugu shubi doonaa inshaa Allah. Waa kay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa canjeerada ujeediin weli waa dubooyaan ku dhahay subaxii. Ani canjeeradaasiitaa muhiim ii ah. Ciyaalka subaxii canjeeraa u dubaayaa. Canjeerada lagama maarmaan waay, canjeero la-aanteedna abaar. Yaa wallahi canjeerana lagu soo koriyey. Yaa guri Soomaali oo waaga markuu barya aan canjeero laga dubin, gurigaas guri Soomaaliyeed maba ahan. Soomaaliya markii la joogo, yaa qurba haddii la jooga iyo Soomaaliya haddii la joogana maxay is dhaantaa? Waa Soomaali dhaqankaagaa tahay, cuntadaada dhaqankaaga lagama maarmaan waay. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaahay asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kanahe canjeeradeeniyan dubooyaa. Waa ujeediin baaquligaas canjeerada ku jirtaana waa inaan dhaari oo dhuqa sii aan wada hee kariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradeena Allah noo barakeeyo. Canjeeradan aan dubayaa inshaa Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay hadda inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaana haysanina Rabbi raxmaankaa siiya, allaahuma aamiin. Waa ujeediin canjeerada quruxdaas iyo shanigaas iyo shaxshaxdaasay leedahay. Insha Allah markaan hadeertaan codka soo saarna waa idiin soo deyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaah waxaan ku dhahay waa isla saakidan subaxeenan saakaya quraacda aan cunay iyo qadadii iyo nadaafadii iyo dhiirgelintii dhan waa isla caaw maba la seexanay. Sooda idiin soo saaraa, subaxii waa idinku soo salaamayaan ku dhahay. Berito insha Allah waa idin soo gaaraa xilligay noqota insha Allah bidmillaahi alkariim. Miiskii cuntada lagu cuniyo haddana tirtirooya miiska haddaa ogtahiin, haddii kale bacdi qeybtii hoose bacda oo miiskii saaran laba qeyb waa leedahay. Qeybta hoosena waxa waaye aan ku dhahay cad, qeybta ah hadda kor jirtay oo guduudka aheed oo fiyooraha guduud guduudka ahayn oranjooniga ah hoosaa mari. Waa ujeediin bacda waxaan ku dhahay laba jahab waa leedahay. Qeybtaas siitaa hadda hoos mari, qeybtan kalaa soo kormari. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kahee bacdeena yaa saana u kala gediyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kahe bacdi fiyoorahaneeti iyo waxaaneeta meesha isku tatoosinooyaa markii lagu quraacday. Waxaan ku dhahay shumac yaroo macaanaan shitay. Shumaca aniga xilliga qaboobaha shumaca waa jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xilliga qaboobaha lema jeclahay, xilliga kuleelaha saas ma u jecli, ma fahanteen? Qaboobaha laakiin shumac igama fakado.
Waxaan ku dhahay daaradaa ku shidaa, jikadan ku shidaa, waxaan ku dhahay qolka jiifka ku shidaa, meel walba musqush hataa mid kale yaala, meel walba inaan shumac yar dhac ku siiyaan jeclahay. Kaala aragaan ku dhahay, bismillah, moota xiimeysa inta marti. Ugu dambeyn daaradii haddana tirtira ujeediin. Waxaan ku dhahay meeshaaniitan waa masax, gacantaa mariyi. Waxawaaye maadaama ay subaxnimo tahay, yaa dharkaana xalay aan dhaqayaan ku dhahay, xali dhan aan ku alamiiteeyaha dharkaaniito, maadaama hadda qabow jiro, meeshoodaana iskaga warnaanayaan. Waa gooyaasha dharka ciyaalka kulli. Waxaan ku dhahay musqushaan soo aaday, musqusha anoo nadaafadeeda ay kala bar ii maraysaan idinsoo xasuusto. Waxaan dhahay asxaabtaada, routiinka musqusha zamaana ugu dambeyn jirtay, walaalay u duub u geli. Waa maraan dhameeyo oon tirtiriy oo hagaajiyey ee ii qalalaysay oo biyihii fanfaniinka muraayadda iisoo gaariya idinsoo xasuustay. Dhib malaha, haddaba ka gaarisay leedahay. Waa kana, waa idinsoo geliyay inshaa Allah. Waxaa idin leeyahay hadda rootiinadeeni siday noogu bilaabteen waayo shuushka iyo shaydaanka Allah naga qaado, idinkana isu jaaciya. Aniga YouTube-ka daciif markaa arag, wallahi niyadan ka jabaa, ma fahanteen? Gabdhaha anagaa isku eh, anagaa hooyooyin isku eh, anaga aan isdhiirigelino, anaga kor aan isku qaadno, anaga aan issujaacino. Haddaaba anaga issujaacinaynin, maxaa adduunka ka hayna? Anagaa gabdho isku eh, anagaa maamooyin isku eh, waanaa anaga isdhiirigelina oo garab isa siinaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Qasaaladan waa kana, faayinkaana soo goostay, waa ku qalajinooya, waayo biyihii iyo waxaa iga gaagaareen, maxaa la dhahay, qoyaankii. Mukulaashaheedana waa tanaan ku dhahay, meeshaan jooga waa igii daba joogta, meeshaan jooga waa isoo raaciyaan ku dhahay. Loona la dhahaa maskiinta, waa baari waay, ma fahanteen? Xeewaanka waxa waaye saa u tarbiyeysatid uu kugu jooga. Hadda markaa banaanka kusoo baxa waa kaaba isoo raaceysaa, maskiin waay, maskiin, maskiin, ma fahanteen? Musqusheeda ay dhuubo waatana, saanay u dhuuban tahay musqusheena. Qeybta oo laabka eh waaskadii ku taala, waaskada oo lagu qabeysanayo waxaan ka wadaa, oo dhale ah waa, weliba saanay u daboolan tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kahe, hadal ma karee, nadaafadaanaan jeclaystay inaa idinla wadaaga iyo routiinkan. Videoga meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. Yaa rootiino badan waa idin soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waana ka heli doontiin rootiinada, waa jeceshiin, waa ogahay insha Allah. Routiinka laakiinse idinku bilaabo waa insha Allah. Ilaahay xanuunka iyo waxaas iyo caajiska Allah naga qaado insha Allah. Rootiino fiicana idin soo wadaa. Waxaan ku dhaha videoyaal kale oo kaala arag oo isnadiifis oo wejigaaga aad nadiifsanaysid, waxyaalaha guriga kuu yaal, alaabta ay idiin soo gelin jiray aa soo bada i dhihi jirteen, afaarihiin waa noo soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waatana tiriishada ugu dambe musqushii saana usoo shuuta shuuteysatay. Miiskii ee keega keenayo waay. Musqushan waxyaalo badan iyo decoration badan ay u baahan tahay, maadaama ay iyadana cad tahay, inaan waxaan ku dhahay doog cagaaran ka wada dhigo, shuuta shuuteeyaan rabaa insha Allah. Coming soon, coming soon aan ku dhahay. Waxaa lee la gaadooyaa aan ku dhahay Black Friday marka aan u helo, iyadana waa soo qurxin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedin qaybta weji dhaqa anaga qayb gooniya noogu tahay, qaybta qabeyskana gooni, qaybta kale oo tuunjiyaashana gooni, wayna weyn tahay, wayna dhuudhuuban tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadeenaanita oo noo karsaneeda noo soo gurooya insha Allah. Bariiskan dhowr mar waa soo geliyey, waa bariis iyo chicken, ma fahanteen? Ninka u baahana dib ha u fiirsada, channelku ku jiraa insha Allah. Bariiska iyo chickenkan waa ka heli doontaa insha Allah, channelku ku jiraa. Yah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay isla isbuucan dhexdiisaaba soo geliyaan jeclaa maleyna, isbuucii hore haa aan soo geliyey bariiskan iyo chickenkaneeto wuu ku jiraa channelka. Qadadii hadda diyaarinoyaa goortaan jaa maanta dhan saa guriga uu muruqleyna, inta nadiif, inta nadiif, inta nadiif, inta kaamirada ii shidan tahay, inta ii dansan tahay, inta ii dansan tahay, aa badan inaan garbasaarka u tuurto, meel walba saa derbiga u leefahay. Hadda waxaan dhahay walaalayaalo, gunta iyo gunaanadkaa la joogaay, qadadii reerka u gur. Waxaan ku dhahay akhbaartiin waataa, waa ii shidantaa, waa ujeedin. Akhbaarta maba iga dheeraataa ku dhahay, akhbaarta hee maba iga dheeraata, akhbaarta waa dhageystaa. Waa kay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waryaa idinku daalinin, qadadaanaan soo guraa, miiskaan saaraa, qadadiyaa reerka u diyaarinayaa. Hadda waa kahe insha Allah. Videogana waxaa waaye gunta iyo gunaanadkuu soo gaaray. Rootiino badanna waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda idinkana i dhiirigeliya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadaa kullimaa i dhiirigelisiin, kullimaa rootiino qurux badan aa idin soo deynay. Quraac walba oon subax walba sameysanaynana xaadir naadir aan ku dhahay.
Meeshaan maka maqnaana, jug la idinku soo siino hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaahay asxaabteeda qaaliga, war yaa idinku daalinini. Waa kahay chickenkii aan foornada kasoo baxsaday. Chickenkii waa kahay, gasdiirkii aan ka feeday, isagoo dhan oo isku mudduqo oo mundhuq mundhuq isku noqday, waa soo saarsaarayaan ku dhahay. Hadda waa kaahay, hadal ma karo, hadal hee ma karo. Qadadaanan diyaarinaa, geynaa. Waa kahay, reerka meeshaasi ku qadeynayaan insha Allah. Waa kahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Yaa inta haysata Allah u ziyaado, intaan haysanin Rabbi raxmaankaasi allahuma aamiin. Chickenaa kusoo hari, chickenkeyga kale hoosaan sii gashtay. Waxa waaye intaana qadaanan geynaa, aniga naftirkey maruq kala iisii dhaman iyo hool sii qabsashaal. Qadadeedana dib gadaal dadka qadeeya ah, mafahantay? Marka hoosha guriga dhan aan dhameeyo oo waxaan ku dhaha reerka aan kala diro oo ilmaha aan dhaho gala onlinekiina qur-aanka waxooda ay kala galaan, aan ku dhaho meesha dhan nafis aan dareemo oo xaajiga iska baxo, markaasa tartiibteyda u qadeeya ani, mafahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaada, intaan haysan Rabbi raxmaanka sii. Qadadan quruxda badan iyo videogaas routinekaan jeclaystay, wixii kalena waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Kama marno kamisuun, waxyaalo badan oo qurux badana idiin soo socdo. Hadda waa ka iisii share gareeya, ii like gareeya, meel sarana ii gaarsiiyo insha Allah. Videogan videoga ku xigo waxaa inoo balan Janat Alfirdows Alaclaa biidnillaahi albaari. Sidaan shumacaaga yarkaa u shido, saliga nabigana badi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa gurigaagana iska nadiifso abaay macaanto. Yaa dhiirigelin waay markaa qof routinekiisa aa fiirsatid, adigana isla markii waa boodaysaa, hooshaada qabsanaysaa, gurigaaga kala toosisanaysaa siduu kuu yahay. Kheyr iyo caafimaadaan kuu dhaafay. Bye bye.